Isagu ka hadlaa. Marka uu madaxweynuhu ka baxayo safar meel kalaana, waa inaan Hawiye raacin. Ma aha inaan anigu Hawiye diidanay, laakiin waxaa tilmaamaysa, maxaa tilmaamaysaa? Inay dadku dee dadkoodii arkaan oo inclusive dareemaan. Waqtiyadan iminka xasaasiga ee talaahi Daarood iyo Hawiye la qorayo, Xasan Sheekh qofaan Daarood hayn inuu kasoo ag muuqdaa waaba ceeb. Marka waa tooganaysaa dee, nimankii beentii sheegay baa tooganaysaa, politically waa tooganaysaa. Laakiin dhiidhigiiba Xasan carpetkiibuu u goglaya lagu samaynaya, isaga laftiisa u goglaya. Maantoo kaleaan idinku idhi, Gaalkacayo madaxweynaha cidi lama socon, qof la socday ma jirto oo Daarood ina Diyaana lama socon. Meesha la tegayana xadkii ma jarteen. Daarood fara badan maan arkayn, madax dhaqameed maan arkayn, odayaal Daarood oo safka hore ku jira maan arkayn. Haddaad fahanteen, marka safar madaxweynuhu markuu u baxaba waa inay beelaha kale la socdaan, waa inay beelaha kale la socdaan oo yani de isaga Hawiye matalaya, maadaama la yidhi waa clan based federalism, 4.5 la yidhi, de ninka Hawiye u fadhiya waa isaga. Way jirayaan inay saamigooda kala qaataan, laakiin inay hadlaan maaha. Eeg, ninka Cabdillahi Yuusuf la odhan jiray wuxuu iska horreysiin jiray, waxay ahayd Hawiye iyo Isaaq iyo Buuba iyo muxuu ahaay odayaal kale iyo dadka safka hore wuxuu dhigayay ummad kale. Maxaash waa intaa gameka iyo saaxadda siyaasadeed. Marka qaladaadkii Xasan maxay ahayd? Xagga lacagta waa laga badiyey gudaha Jimcaala iyo Boosaaso iyo Garowe. Magaalada Gaalkacyana qalad bay ahayd in ciidanba la duldhigo totally. Ciidamada inuu ku kabaabay ahayd inuu Laascaano dusheeda ka dhisto, Boosaasa ka sameeyo ciidan federaala, Garowe dusheeda ka sameeyo, halkii u daayo, miisaaniyaddana sii daayo, baxasha dowladnimada sidii Cigaal lacag u isticmaalo, ama dowladaa ka kabaan ama cid kalaa ka kabto. Ummad federaalkana, maamul goboleedadana dad ku dhex yeesho pro governmentia, shacab, ummad, waxqabad, waxaasaa laydin dhisayaa, waxaasaa laydin wadaa, dadkooda loogu dhiibo si ay usoo dhaweeyaan. Marka tusaale ahaan, marka wasiir wax loogu dhiibo ama qof xildhibaane wax loogu dhiibo deegaankooda, way taageerayaan. Marka Jimcaal oo kale maalintii dhowtalaadii mashaariic loo dhiibi lahaa, qolooyin lala berber istaagi lahaa, reer Boosaaso mashruuc la siin lahaa, reer Garowe mashaariic la siin lahaa, mashruuc ayaga u diiday baa la odhan lahaa Farhola iyo Danay. Deetana waa halkaa halkaa leh sawirkan lagu leeyahay waa Hawiye, wixii magaaladii waa Hawiye, madaxweynihii waa Hawiye, nimanka soo jawaabaya waa Hawiye, kuwa noo dhaaranaya waa Hawiye, kuwa safka hore ku jira waa Hawiye, kuwa safarka daba yaacaya waa Hawiye. Dee halkii hore ay nagu celiseen 1991-ka. Hadduu nin Daaroodi fadhiisto, ka safarka daba cararaya iyo wixiiba ay Hawi, Daarood, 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 Daarood noqdaan, dabcan Hawiye iyo intii kalena maxaa gelaya? Naftii dee itixaanka ahayd ee siyaasadda xarafaanta ku ahayd baa shacbiga ku dhex tuuraysaa. Hawiye waa la qabsaday. Ila shalay Farmaajo markuu joogay kaarhka waa la xoqay, Hawiye waa la qabsaday baa la yidhi, waa lala wareegay. Hawiye waa la qabsaday baa la yidhi. Markaasaa dee dowladdii Farmaajo lagu kacay, dabcan Hawiye oo dhani ku kacay. Marka waxay kula tahay kuwa Daaroodna in Gaalkacyo markii aad halkaa timi aad halkaa ka yara hadasho, fiqini halkaa kasoo yara hanjabay, hebelkan bartaa kasoo hanjabay, intii yarayda mushaharana Farow la yidhi waxaa dekada yaalaaba ku fasax soo xarooda adeer. Waxay kula tahay markaa inaanay shacbigana u ah dad u nugul aanay ahayn tolaya Daarooda ama tolaya Majeerteen. Imika Majeerteen baa laga bilaabay Gaalkacyo, wuuna ku guulaystay tanay. Mission accomplished, successful bay u noqotay inuu arrintaa Majeertiin. Maxaana u fudaydisay? Dhaqaale iyo khaladkii Gaalkacyo oo Xasan galay, labadaasa u fudaydisay, labadaa ayaa u fudaydisay oo meesha taalla. Calaa kulli xaal, intaasi waa geopoliticskii Soomaalideenna. Waxaynu haddaba rajaynaynaa oo aan anigu guud ahaan u rajaynaya horta colaadda inaa iska yaraysaan Soomaaliya. Waxaanaad maqlaysaa waa siyaasad, waa Danay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kursi isku haysta. Daaroodna maaha, Hawiyana maaha. Qodobkaasa maydaan fahmay. Xasanna waxaanu leenahay kursiga ma lihid madaxweyne. Kii shalay fadhiye Farmaajona muu lahay. Hadduu Danay kursi doonayana qama laha, qasab maaha kursigu. Kursiga Soomaali baa le. War ninka kii doonaya iyo ka ku fadhiyo mid walowba dee dalka iyo dadka iyo ummadda, dee shacbiga eega. Isafgarad siyaasadeedna inuu dhaco ayaa ka qurux badan inta durbaano beena la tumanayo Hawiye iyo Daarooda.
Isfahan siyaasadeed oo kii helaa uu kursiga qaadanayaa ka qiimo badan inta durbaan shaydaan la tumi lahaa oo ay meel daran ka dhici lahayd. Marka horta doorashada in la isku afgartaa waa qodob aada u wanaagsan oo muhiim u ah xasiloonida, horu socodka iyo horumarka iyo dowladnimada. Puntlandna mid baan leeyahay: jamhuuriyad kumeel gaadi ma jirto, federalism kumeel gaadi ma jirto. Maalinta aad adigu kursiga weydo inaad diiddo federalismkii, dunida meel ay ka dhacdaa ma jirto. Haddii caawa Danay loo dhiibana federalismkii, Garow iyo Boosaaso way aqbalayaan. Intaynu markaa taana kusii jiri karnaa? Intee ayaynu taa kusii jiri karnaa inaynu nidhaahno haddaan anu kursiga waayo kalsoonidii waan kala noqday federalismka? Goormay suurtogelaysaa in ciidamadii laysku daro oo ciidamadii immigrationka federalismka la sameeyo? Goormay suurtogelaysaa in dhaqaalo systema oo mid federaala iyo mid sare oo wada shaqaynaya uu jiro? Goormay suurtogelaysaa in khayraadka laga heshiiyo? Goormay suurtogelaysaa ciidankii federaalka ee dalka in la sameeyo? Ma maalintuu Majeerteen madaxweyne noqdaa? Dabcan maalintuu Mareexaan noqdo maaha, oo shalay waxa fadhiyey nin Daarooda. Marka hay odhan Daarood. Haddaad Daarood igu tira shalay buu fadhiyey, miya Boosaaso loo fasaxayo Garowe dowladdii Daarood? Horta qolada Daarood iyaga intaasaan ley. Weliba Daarood markaan anigu idhahdo Majeerteen baan Daarood u aqaanaa. Qolada Hawiyana mid baan ley: waxaan suurtogelaynin caasimadii inaad gacanta ku haysaan, madaxweynaha afar Hawiye ka ag hadlaan oo ay afartaasiba midba xildhibaana iyo mid wasiira iyo mid agaasima iyo mid meel kala haya ay soo hadlaan. Hadeeg inaad sawir Hawiyii sameen laydinka arko, eeg, ama haba jirto ama yay jirin, in laydinka arko oo safka hore soo dhigtaa oo ay shacbigu u arkaan in halkaasi tay de filin Hawiyaa, waa danger, waa halis, ma wanaagsana. Marka Villa Banaadir iyo Villa Soomaaliya kala saara, weliba Xasan ha kala saaro, madaxweynaha jamhuuriyaddu ha kala saaro, labadaas ha u kala soconaadaan. Beesha Hawiye ee sharafta leh waxay degantay Villa Banaadir, laakiin Villa Soomaaliya waa inay u ekaato ay ahaato oo ay sawirkeeda iyo munadeeda bixiso Villa Soomaaliya. Soomaaliya waad garanaysaa waxay tahay, maaha Villa Banaadir, maaha Villa Muqdisho, maaha Villa Hawiye, waa inay ahaato Villa Soomaaliya. Qolada Kismaayo fadhida iyo Garowana, haddaanu siyaasad weynoonu kursiga weyno maalintayadii noqon weydo, wax federaal la yidhaha bowe albaabka nooga xidha, waxay waa Hawiye. Maalintaad xukumaysana waa federaal. Cabdilaahi Yuusuf maalintuu xukumayey federaalismka waa ogolaateen oo waa qaadateen oo idinkaa soo sameeyo dhag maca ciidanka way soo raaceen odayga, Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiye, siyaasigii weynaa Cabdullaahi Yuusuf. Caawa haddii Danay miduu wato ama isaga loo dhiibana, ilaa iyo Kismaayo ciidamada Maxamed Subeer oo dhan waxaa la keenayaa dowladdii federaalismkii oo laysku furaya. Ilaa dareen 5ta sanee dalka aa xukumaysaan ama siyaasadda aad doonaysaan baa muwaadiniintiin idinkuna oo Jubbaland federaalka Soomaaliya, Puntland federaalka Soomaaliya, goormaha federaalkii Soomaaliya saxda ah ee caadiga ahaa idina noqonaysaa? Waar haddaa qole weliba ciladeeda ay fahanto, haddaa Daaroodna ciladiisa uu fahmo, Hawiyana ciladiisa uu fahmo, Isaaqna ciladiisa uu fahmo, Soomaalidu xun bay isku afgaran lahayd, xun baa la isku fahmi lahaa. Ee waxaa haddaba adkaatay qof walba xanuunku hayo dawadu ka liqaayey ayaa ku adkaatay, aad bay ugu adagtay. Hawiye inuu kiniinkii liqo biyo ku cabo waa ku adagtay. Qoladan wax daaroodaynaysa ama jeerteena inay kiniinkii biyo ku cabaan iyo qoladaa kablalac iyagana waa ku adagta. Isaaqina inaanay ictiraaf jirin oo ay kiniinkii biyo ku liqaan qoladaa direed halkaa fadhidaana iyagana waa ku adagta oo Isaaq afduubanayo. Haddaba yayna cunsiyo kiniinka.
Caawana waxaa lagu wada Nairobi waxa weeye in la yidhahdo waa dowlad Hawiya, magaala Hawiya, farsame Hawiya, dhaqaalaha noo qaybiya, anagu Daarood baanu ne. Dirtina waa taa Hargeysa iyo waqooyi fadhida, Ciisiya, Gadabursiya, Isaaq. Deetana bartaynu ka nimi 91-kii baynu taaganay, laakiin waynu dhisanay. Hawiya maamul goboleed oo dhismay Hirshabeelle, muxuu ahaayey, Galmudug iyo Banaadir, Daarood, Laascaanood, Garowe, Kismaayo, intii meelahoodii. Haye, Koonfur Galbeedna waa lagu kala adkaado, waa 4.5 kii. Shalayna Daarood ba haystay, maantana Hawiyaa qaatay. Waaya, dirtina waa taa waan go-anay, waan qayillaydahay, soo Isaaq hogaaminayo. Marka waa 91-kii halkaynu ka nimi wey, halka aynu ka nimi ayaa lagu wadaa. Maxaa daba inoo xala? War waynu wada dhisanay, haddaba yaynaan islayne, aynu dee hala shirown haddaba, oo qoladan Hawiyana intaanu sheegay ha soo saxaan, qoladana ama aan fadhiyo ama maamul goboleed baana. Maalintaan fadhiyana waa federaal, maalintaan fadhiyana waa Puntland, maalintaan waayana waa Puntland.
Guntiga dhiisha iskaga wada dhigteen oo ku farabadateen oo macnaha dee laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar iyo shan shan isu siiseen. Horta ay ilowdeen reer Somalilandta kale. Horta Garxajis ha ilaabina baanu leenahay, Ciida kalena ha ilaabina baanu leenahay. Anaguna Ciise Muuse naho, waanu idinku yara dhownahay, dee horta hana ilaabina baanu leenahay. Horta iyaga intaasaan leeyahay. Garxajisna waxaan leeyahay, horta dee haddii Cabdiraxmaan Cirro shalay tol kusoo tacabteen, liibaaninta ugu horeeyo aan daawanaynay oo tacab badani kusoo baxay oo maskax badani kusoo baxday, Garxajisow dhammaantiin waxaan idin leenahay, dee haddii ay waxba ka weydeen Muuse Cabdalle, ay dee cagta bareega ka fureen oo isku koobeen, horta ka luqluqda baanu idin leenahay. Wixii ay dhib idin soo geliyeen iyo wixii ay dhibaato idin soo mariyeen iyo wixii ay hiil iyo hooba buur iyo bannaan baa isu soo taagtiin, inaa ka luqluqataan oo
Efka soo dejinaba hooyooyinkoodaan ururin anagu lacagteena.
Macnaha inaa ka luqluqataan oo ay Ilaahay uga toobad keentaan oo
Inaad sheekada reeraha may nagaba xidhaan.
Sunnayaal ku tukada. Intaasaa ku dhaafaya, intaasaa ku dhaafaya, intaasaa ku dhaafaya sunnayaal ku tukada.
Naga qabo, naga qabo Liibaan, Nabiil naga qabo,
Naga daaya.
Dadweynahana waxaanu leenahay
Naga daa.
Waa Nabiil, naga qabo ninkan dhiigana kale.
Dadweynahana waxaanu leenahay, dalka waa aragtaan, dadkana waa aragtaan, habeen walbana laydin warrami maayo. Horta ilaa hadda wararkeeda waa inaa caqaadatan iyo caqilka ninka madaxa furan leh sida fiican wax idinku faahfaahinaya ilaa tan iyo tii horeba. Wararkan nuxur kale ee laydiin soo gudbinaya habeen walba, 12-ka laydin gaadhayo, 1da laydin gaadhayo, 2da laydin gaadhayo, 3da laydin gaadhayo, waxaa la wadaa waa dantiina iyo dadweynaha reer Somaliland. Waxaanu leenahay qaata oo dhagaha furta. Dalkana xaaladiisa waa aragtaane, dayac iyo darxumo wax kastaba ha lagu qabee, dee inaa u diyaar garowdaan dalkiina iyo dadkiinaba ayaa dee horta idinkana idinla idinku habboon, oo aa dhagaha furataan oo talooyinka iyo waanada iyo waxa uu maalin kasta laydin soo jeedinayo dee aa qaadataan. Inta beijkan ku xidhanaya, inta ka warqaadiyo, inta kasii sheekaysiyo, inta kusii sheekaystiyo, inta isgaadhsiisaba. Waayahay, dadweynaha waxaan leeyahay marka waa inaad sidii aa u heli lahaydeen dowlad wanaagsan oo tan dhaanta oo qurux badan oo dadku iyo dadkuba isu daacad yahay, dalka iyo dadkuba isu daacad yahay, oo ixtiraam leh, oo sharaf leh, oo cisi leh, oo maamuus leh, oo magac waaye. Horta taas ayagana idinkana idinkula dardaarmay. War bal dee anigu markaa waxaan leeyahay, dee horta waxba ku noqnoqon maayo, habeen walba warka waan kala helnaa, Liibaanna waa la soconaa, aqalkana waa la soconaa, ummadaha kale ee rayga iyo iyaguna wanaagsanna waa la soconaa. Bal hadda ku socda, ku socda.
Waay.
Waxa ka fahamtay wax wallah, waxa ka fahmay ma jirto.
Aqal waxaa ku weydiiyey. Waar Siciidow, inaga daayo.
Sii daa.
Caaqilka waxaan weydiinaya niyow, sixir bararka horta dadka wuu saameeyey. Maanta magaalada markaad wareysatid amba dadka dhex geshid, wallahi waxaad arkaysaa caruuro yacni dee awoodi waayey, yacni maciishadii halkii gaadhay. Ma waxay ka odhanaysaa islaanta hooyadii amba aaba wuxuu ka odhanayaa ilmihii ma cuntaan u siiyaa mise wax barashaan kaga bixiyaa? Markaa niyow caaqil, horta arrinkaas sixir bararkana xisbigana kama hadal, inaguna kamaynaan hadal, dee xooggana maynaan saarine, halkaa loo soo jeesta niyow.
Horta qodobka idinka khaldani waxa weeye, xukuumaduhu marka aanay iyagu mushkiladda abuurin way ka hadlaan. Muuse Biixi wuxuu yidhi 800 baa la dhigaya, because isagu mushkiladda muu lahayn, waayo isagu qurbajoog maaha, dibadaha hodheela kamuu dhisan, Nairobi xoola kamuu dhisan. Laakiin tani iyadaa dhaqaale xumada abuurtay. Saddex qodob bay ku abuurtay: cashuurtoo dadka lagu kordhiyo waa culays, xakamayn la-aan tijaartii oo tijaartu iyada ay dhisteen waa labo, saddex, doolarkii iyo lacagtii adkaydoo dibadda loo saaray, afar, miisaaniyaddii la guray oon gudaha waxba lagaga qabanayn, hadday tahay wasaarado, wadooyin, dhaqaale, waxdee ummadii lacagtii dib ugu soo celinaya dalka gudihiisa.
Afar, boobka caylada oo jufadiisu ay boobayso lacagtii dibadda loo xawaalada la dhiganayo. Markaa dhaqdhaqaaqa la-aan economiga circulationka, qof aadamaa baa tag. Haddaan iminka koob dhiigga kaa shubto oo aan casarkana koob dhiigga kaa shubto, dhiiggii ku dhex wareegayu kaa dhamaanaya. Jidhkaagu ma koob garaynayo inuu dhiig abuuro mar walba, every minute. Dhiig la-aan baa kugu dhacaysa, anemia ayaa markaa ku helaysaa. Dhaqaalaha anemia haya, anemiyaha waxaa dhiiggii dhaqaalaha shubayna waxa weeye lacagta lagu shubaya Imaaraat iyo ta lagu shubaya Nairobi Premier Bank. Marka dowladii hore anemiyada Cigaal way ku dhacday, isagu mu abuurin. Marar bay saameyn dunida kale kaaga imanaysaa iyo hoos u dhaca, laakiin kuwan iyaga abuuray. EVC bay sheer ku qaateen, qurba joogtii baa joogsatay, lacagtii gudaha dibadday u saareen. Haddaba fiirso, wax gudaha laga sameeyey ma jirto, hard currency ay dibadda ka keeneen oo maalgashiya na ma jirto. Tuugnimadoodii markii la ogaaday in afartii haydood way iska tegeen, inay soo shaqo tegeen, waayo NGO lama shaqayn karo. Iyagii baaba NGO Nairobi wax laga keenaya New York, New York marka laga keeno waxa la keenaya Nairobi. Dad baa fudafudaynaya, waa tuug from New York, waa tuug kuwa Nairobina waa tuug. Tuugtii Geeska Afrika markaa loo soo daynaya Soomaalida, maamul goboleedada iyo kuwii. Haddii iyaga la fahmo inay iyaguba NGO inay soo shaqo tageen, dee laba tuug ma wada shaqaysan karaan, nin walba inuu xaduud doonaya. Marka Musabixi haydu way la joogeen, Sirayna haydu way la joogeen, kan way ka yaaceen, waa la fahmay. Inanta Khadraa ugu dambeysay caruurta macaanka qabta hay'addii bixinaysa way ka baxsatay markay corruptionkeedii tiri report baa layidhi soo gudbay, AI bay ku qortay. Hay'addu de waxay way garanaysaa, computer bay geliyeen, waa AI baa layidhi, ismaba xidhaysa xisaabtani, waa lagu kala yaacay. Marka dhiiggii dalka waxaa ku dhacay dhiig la'aan, waa laga shubta. Waan ka baxay dhaqaalaha, intaasaan idinka sheegay.
Caaqil, markaa imika maxaa xala?
Waay.
Wax xal ma haysaa?
Nabilow, qodobka ugu weyn iminka taagan
Xalku waa kaa. Xalku waa kaa inaynu inaga oo shacabkii hal xisbi codkeena geyno, gilgillo, nafta u keenno, doorasho ku qasabno, madax dhaqameedada diidno, guddida Habar Jecle iyo kuwa Garxajis iyo kuwa Habar walba hidhaa warisaa ku nidhaahno, codkeenna meel isugu wada geyno, dallada samayno, qasabno, mudaharaadno salmiya markay cidhiidii culays nagu keenaan.
Liibaanow, qodobka
Xalku waa kaa, waa kaleer, wuu cad yahay, hadal uun lama wado. Xalku waa kaa, waa kaleer, waana kaa.
Dee waaban lahaa.
Su-aal yaraan dhex marsado, raalli ahaada in yar waa Waxyaabaha iminka ugu badan Waxyaabaha ugu badan ee waxa weeye iminka dhibka ka soo socdo iminka waxaa jirta bisha 10aad waxaa la hadal hayaa mashruucii macdan qodista ee ceelasha shidaalka lagu qodayey.
Waa siida. Shaashadana garaacintiina hoosta joogtay siida.
Waxaa ka mid ah ceelkii Tosan One, waxa weeye dee Saraareed, waxaa ka mid ah ceelal kale. Shidaalkana sidaynu ognahay waxa weeye xeerar adag iyo shuruuc adag haddaan loo samaynin dalka sidan ahee iminka isa sii wada haysta, haddii shidaal baadhis laga sameeyo xasilooni darro fara badan baa ka dhalata. Marka qodobkaasu miyaanu waxa weeye kala daadasho fara badan oo xukuumaddu iyadoo walba daala dhacaysay miyaanu keenaynin? Saameyn intee leeg buu keenayaa, caaqil? Shidaal baadhis, shidaal qodista ee bisha 10aad la hadal haya leeyahay ceelkii waxa weeye Saraareed ee Tosan One iyo ceelal kaloo lamida baa la qodaya, inagoo og shuruucda caalamiga waxa weeye shidaalka marka la qodayo in shuruuc adag iyo nidaam adag loo sameeyo, iyadoo maanta sideedu ay taagan tahay oo waddanku sixir barar iyo xaaladaha adag ku jiro, haddii ceelkaa la faarfaadho oo la qodo miyaanu xasilooni darro hor le aanu keenayn?
Horta Cirro wuxuu isleeyahay Dahabshiil iyo guddida Habar Jecla haddaad haysato deegaanka waa laga qodi karaa, laakiin wax badan baanu ogeyn. Waa 100 wiil oo Habar Jecloo Liibaanba diro oona cid kalaba dirin lama ogola. Number two, qoladan Xasan Sheekh iyo Maxamuud wuxuu odhanaya iyaga sheerkiina la disiinaya, laakiin ta ka horeysa waa inuu ciidan buu samaysanaya oo la yidhaha ciidanka khayraadka, waa ceelka shidaalka, waa macdanta, waa dhagaxaanta. Diyaarado waaweyn baa lasoo wadaa. Odaygu Maraykan buu ku socdaa. Safiirkan aan idiin sheegayna ha ilaabina ee Hargeysa loo soo magacaabay Israa'iiliga ah, waxaa laga soo eriyey meeshan yar uu xukumo Ibrahim Traore. Dadkii lasoo dareeriyey buu ku jiray, xaggan ay usoo guureen. Waxaa la yidhahdaa Africos, muxuu ahaa, Burkina Faso. Marka odayguna waa kan Maraykan tegay, qaybtoodii kale ee bistaynadii iyo tuugtii iyo dee dadkii Afrika boobi jiray ayuu safar ayuu dee kulan la yeelanaya. Iyaguna waxay bixiyeen lacagtii ciidanka, ciidankina Muse Cabdallah laga dhigay Burkina Faso dadka laga keenay.
Marka ciidankana Muse Cabdallah laga dhigay, iyagaa maalgelinaya. Saraar baa lala tegaya, kuwa kale lala tegaya. Sawirkana waxaa laga dhigaya guddida Habar Jeclo sheerar la siiyey inay deegaankooda. Kuwa Muse Ismaaciil waxaa laga dhigayaa Jaamac Gaawish Seedig iyo ciidanka meesha la geliyey. Inankan miishaarta tiim baa la adeeganaya, sheerar la siinayo, ciidankiina waa la keenaya. Deetna waa shufta la odhanayaa, waxay kasoo horjeesteen qaramaynta. Hadda eeg, odayguna qodobku dastuurka dhaafiyey ee uu ansixiyey waxa weye dhulkuba waa dan guud, khayraadku waa dan guud, wixiiba dowladdaa wadale, nidaamkii kacaanka oo kale. Laakiin way la go'aysaa, way la go'aysaayo. Dadku waa mitidoo joogsan maayaan, habeen iyo maalinna inagu nasin mayno, shacbi ahaan baynaanu nasinaynin. Dadka deegaanka waxaa la qolo waliba hubsi iibso u diyaar garooba.
Oo ma Deegaan caaqil, joog joog. Haddaba anagu ka yeeli mayno haddaan macdantaydana la qaadan maayo, haddaanan ku helayn waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, wadooyin haddaanan ku helayn. Annaga macdanteeda odaga yar Muuse Cabdille Dhukuran ee gebigiisuba bakaylaha u eg qaadan maayo. Ninku dee deegaankiisa ka qodanaya ka qoto, kaayaga iyo ku kala toona ka qodan maayo. Somaliland naimku waa mid. Waxaan ku yidhi hadal la wadi maayee, odaygaas dee waa la tusayaa, waajibkiisana waa la marinayaa wuxuu yahay.
Tangarad, soo dhawow mujaahid.
Waa dhowey Liibanow, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Adigii Nabiidba waan salaamayaa iyo asxaabta meesha saaranba. Waa Liibanow, waxaan ku weydiinayaa imanka waxaad ka dhawaajisay xusbiga la yidhaahdo ka
Ka galle ama kan ku xiga muud geli ku soco.
Tangarad, ku soco.
Xusbiga Kaah in lagu daba faylayo oo siyaasadeenna mucaaridada koobaad xusbiga Kaah ay noqon doontaad ka dhawaajisa. Xusbigii Kaah aad buu jilicsan yahay marka runta aynu isku sheegno. Xusbiga Waddani markii idinku aad hogaaminayseen, ilaha dhaqaale waxaad ka helayseen dowladaha shisheeye, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto dibadda, meelo badan baad dhaqaalaha ka helayseen. Xusbiga Kaah imanka dhaqaalo badan oo lagu mucaarido dalka Somaliland, madaxtooyada ninka hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma hayo. Taasuna waxay keentay baqasho badan. Afhayeenkii xusbiga ayaa markii CID da looga yeedhay gurigiisa ka dhex nacnaclaha. Waxa xaq loogu leeyahay afhayeenka xusbigu inuu askarta raaco, taga xarunta CID-ga, arrimaha sii buunbuuniyo, dadku bannaanka u soo baxaan, mudaharaadaan. Xusbiga ninka hogaaminaya ina Xaashi xaq waxa loogu leeyahay inuu dowladaha shisheeye dhaqaalo u doonto. Ma la odhan karaa xusbiga Waddani wuxuu arkay laba xusbi mucaarid oo aad u jilicsan ayuu arkay? Ma la odhan karaa? Waxa weeye xusbiga Kaah haddaanu maanta annagu ku biirno oonu isnidhaahno wax ka soo dhex mucaarida xusbiga Kaah, waxna nooma hayo, noomana damaanad qaadayo inuu dhaqaalo nagu filan dowladaha shisheeye ka soo qaadan karo. Soomaaliya gacanta ma gelinayo, beesha caalamka gacanta gelin maayo. Sidii xusbigii Waddani uu wax u waday asagoo uma wado. Waxa weeye waxaa noo cad xusbiga Kaah maamulkiisu inuu aad u jilicsan yahay.